Gariir baana hameenka dhacaya markay qayladu yarto ee subaxa Jumcada 15 bisha Ramadaan markay ku aadanto. Waxaa la suuxaya codkaa dartiis 70,000, waxaa la dhagabeelaya 70,000, waxaa la afbeelaya carabka hadalka kari waayay la indhabeelaya 70,000.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamidashinig soo baritaankiina. Gaay soo dhawaada. Waa hagaag. Waxaan ka hadlaynaa caawa baryihii ugu dambeysay social media ama baraha bulshada ku kulanto. Waxaa aad iyo aad u haystay inuu dunida ama caalamkani ku noolahay kusoo beegan yahay dhagax weyn run ahaantii oo soo socda oo meero ka mid a meerayaasha oo kusoo dhawaanaya baryihii ugu dambeeyey. Meerayahan yacni earth miyaa la dhahdaa aynu ku dul noolnahay kusoo dhawaanaya baryihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale sheekhyo fara badan oo ka hadlay, sida Sheekha Badbaado Koron aad iyo aad uga dambeeya run ahaantii. Sheekh intaan ka dambeeyana kamid a oo ka hadlay waxyaabo ku saabsan 15-ka bisha Ramadaan waxaa dhici kara ama waxaa dhici doona, inkastoon xadiis saxiixa ahayn runaanta siduu isagu sheegay. Anigu inkastoon xagga xadiisyada iyo aanan diinta aada isugu sii fara dhudhubnayn, dabcan sheekhan aad iyo aad iyo aad runaanta uga dambeeyay weeyaan. Markaa wuxuu nala wadaagay waxyaaba aad u fara badan, markaasina soo yar daawata maan jeclaysanaa insha Allah billahi kariim.
In Ramadaanka soo socda haddii 15-ka ama bartamaha Ramadaanka, maalinka 15, habeenka 15aad uu noqdo Jumco, uu dhici doono dhulgariir oo ay dhici doonto qaylo samada ka yeerta, dad badan dhaga tirta, dad badan indho tirta, dad badan hadal tirta, dad badan argagax ku rida. Arrintaasaa aada loo wadwadaa, iyadoo hore aynu usoo marnay, iyadoo la leeyahay xanuunkan hadda jira Qur-aanka ku jira. Waa inu horey muuqaal uga sameynay arrintaas inay sax tahay in kale, annagoo horey usoo marnay muuqaal yacni aynu uga warramaynay tin la sheegay inay gabar ku riyooto, Qur-aanka laga helayo, kadibna tinta ay badbaadada ummadda ku jirto. Hadba sheeko iyo waxaa soo baxaysa waxyaalo la buunbuuniyo oo saliya raatoona lahayn oo waqtiyada dhibka uu jiro lala beegsado, taasoo la doonaya dadka in lagu sii cabsigeliyo ama leeyahay dad qaarkood ay niyad wanaagsan yihiin, ay dhahayaan maadaama dadka dhibaato ku sugan yihiin, Ilaahay markaan ha u toobad keeneen. Laakiin toobadkeenka iyo dadkan Ilaahay loo dhoweeyo oo Ilaahay loo yacni qurxiyo acmaashiisa iyo wanaagga loogu dhowaanayo, laguma sameeyo been ama waxaan jirin ama khuraafo iyo waxaan caqliga xataa gelen, waaqaca iska badaa inuu ka turjumayo diin iyo cilmi toone. Marka tanna waa mid ka mid ah waxyaalahaasi la wadwado, oo waxa weeye dhulgariir ayaa dhici doona bisha 15-keeda Ramadaanka soo socda. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiya anagoo cudurkan iyo mixladan ku jirnaan ka baxnay biidn illah. Horta xadiis baa arrintaa tilmaamaya, oo dadka qaar xataa wax sheega ee aan kala saarin waxyaalaha saxda. Haddii waxaan uu ku saabsan yahay dikri iyo duco iyo wax dadka si gooniya u anfacayo, shareecadii si guud u hoos jooga, dhib maba lahaanteenba. Laakiin arrinkan waa arrin qeybka ka warramaya kow, haddana waxaaba ku jirtaba arrin cabsideeda leh oo kaa yaabinaysa markaad dhegeysatid. Horta xadiiskani inuu sugan yahay in kale ayaa rabnaa inaan ogaano, kadibna aynu yacni saarno qadiyadatan. Xadiiskani waa xadiis uu wariyey caalimkii la oran jiray Nucaym ibni Xamaad. Kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo kitaabka yani Kitaabulfitan, fitanka iyo akhirsamanka waxa dhacaya waxyaala uga warramaya, wax saxaya, wax khaldanoo riwaayadiisu ay saxiixayna wuu ku wariyaa. Marka riwaayada aan saxiixayn aynu aragna. Marka xadiiskan waxaa Rasuulka Ilahi laga wariyey inuu yihi: "Idaa kaanat sayxatan fi Ramadaan", qayla hadday dhacdo Ramadaanka dhexdiisa, "tumayizu alqabaa'il fi Dilqicda wa tusfiku dimaa fi Dilxija walmuxaram". Yacni waa dhibaato dhacaysa wey. Haddii qaylada dhacdo bilahaas ayaa dhibaatooyinka dhacayaan, Shawaal ay kamid tahay, Muxaram kamid tahay, oo kamid tahay Dilxija, oo bilaha ka dambeeya wey Ramadaanka. Ilaa qaylaa dhacday Ramadaankii, qabaa'ilka la kala saaraya dadka, adigo xagga ubax, adiga ubax, qaar baa la laynaya wey, musiibaa dhacaysa wey. Habeenka Jumcada ee bishu Ramadaan 15 maraysay arrintan dhici. "Fa idaa sallaytum alfajra min yowmi aljumcati", maalintaasi haddaad tukataan salaad subax, "fadkhuluu buyuutakum", guryihiina gala, "wa aqliquu abwaabakum", albaabadiina soo xirta, "wadathiruu anfusakum", naftiina qarya, marya isku laalaaba, dhegihiinana xirta. "Idaa axsastum bisayxati fakharuu lilaahi sujadan waquluu subxaana Allahi alquduus, subxaana Allahi alquduus, rabbana alquduus, faman yafcal dalika najaa waman lam yafcal dalika halak." Haddaad bisha xajka, tan kale Muxaram, waxaasoo dhan dagaalo, burbur, balaayo, dhiiggaa la daadinaya, dadkiibaa iscunaya. Bisha Ramadaan niskeeda ayuuna dhacayaa goor barqaa arrintaas.
Haddii waafaqo, yacni qayladaa loo jeedaa markay dhacayso, wixii ka dambeeya balaayadu imaanayso. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bisha Muxaramna dhib baa dhacaya, dadkiibaa islaynaya, weliba si waxay isu laynayaan caqli darro ah oo kala saarid la-aan, xasuuq bay isu geysanayaan baa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dhulgariir baana hameenka dhacaya markay qayladu yarto ee subaxa Jumcada 15 bisha Ramadaan markay ku aadanto.
Waa hagaag, waad aragteen. Horta dhagaxan waxa la waa dhagax haddii kusoo beegan 29-ka bisha Abril ayuu meel kamid a dunida kusoo dhacaya, sidayna leeyihiin dadka hay'adda NASA ee maxaa la cilmi baarista hawada u qaabilsan dalka Maraykanka. Waa say sheegtay dabcan oo inala wadaagtay. Markaas waxay sheegtay in dhagaxani 29-ka bisha Abriil oo dunida kusoo beegan yahay. Kolle Ilaahay mu odhanin runaantii meel Qur-aanka kaga taala in 29-ka bisha Abriil 2020-ka inuu soo dhici doono dhagax. Meel Qur-aanka Ilahay kaga taala ma jirto dabcan. Maadaama inagu dad muslimiin nahayna, Ilahay baynu aaminsanahay iyo Qur-aankiisa iyo culimadeena waxay noo sheegaan. Run ahaantii taas inagu ma aaminsanin wax soo dhici doona, wax iman doona, wax Ilaahay qoran baa iman doona. Guys, sidoo kale waxaan idinka wacyigelinayaa in bulshada Soomaaliyeed yani daawato muuqaalkayga. Inkastoo uu markaas 20-ka bisha in qayla yeeri doonto, marka qayladaas 70,000 oo qof ay ku dhagabeedi doonaan, 70,000 oo qof hadalka ka istaagi doonaan, carabku qalalayo, 70,000 oo qofna yani ku naf waayaan qayladaas. Sida laga badbaadi karaa haddii arrinka Ilaahay naguma keena ay dhacdo? Waa inaad guriga joogtaa dabcan. Sidoo kale waa inaad salaada Ilahay tukataa, waa inaad takbiirta Ilahayna haysaa. Ilahay naguma keeno, waqtiga Ilahay naguma simo, balse laakiin Ilahay kama dhigo, Ilahay ma odhanin. Sida dadka inta badan sayniska iyo waxyaaba badan dadka sayniska ka sheekeeya ama cilmi saynisyadu sii sheegayaan dabcan, waxayna leeyihiin 15-ka bisha Ramadaan waxay ku beegan tahay maalin Jimcaha. Sidoo kale dhagax wuxuu kusoo beegan yahay isla maalintaas. Ilahay kama dhigo dabcan, Ilahayna hanaga badbaadiyo. Ilahay kuwii mar walba iyagoo takbiirta Ilahay haysta, iyagoo salaada Ilahay tukanaya, iyagoo Ilaahay ku xidhan, kuwii Ilaahay dilo, Ilaahay hortaga jannadiisana geeyo, jannada ku kulma, Ilahay hanaga dhigo dabcan. Oo mar walba inaynu Ilaahay ku xidhan wax ka wanaagsana ma jiro. Ilaahay waxaanu odhanna inaynu caabudnaa ma wanaagsana dabcan. Aad iyo aad baad mahadsan marka soo dunida joogtaan, ku mahadsantii kamid heshiin soo biritaankiina. Guys, waxaan leeyahay karaama korkiina haata dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida calag joogtaan.